Cabdikariin Axmed Mooge Qiiro Khaan wuxuu doonayaa waxa sanad wax ka yar baa harsan ama sanad iyo bilaa harsan. Waxa uu doonayaa inuu iscasilo. Sababtuu isku casilayaana ma aha, ma garanaysa, wanaag ma aha. Sababtuu isku casilaya waxa weeye, sababtuu isku casilaya, xukuumad cusub baa imika dhalatay uu garhwadaan Cabdiraxmaan Cirro ka yahay. Xukuumaddaa cusub ayaa wasiir laga siinayaa. Maayarkii magaalada Hargeysa uu iska casilayaa. Waxaa la doonayaa degmada 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo degmooyin kale nin ka soo jeeday in sanadkaa loo dhiibo lagu cameeyo. Waxaanu leenahay Cabdikariin Axmed Moogow, Cabdikariin Axmed Moogow, intaad cashuurtaydii jeebka ku shubatay, intaad cashuurtaydii Cabdiraxmaan Cirro ku dhistay, wallaahi oo bilaahi inaan is casilayn. Waddooyinkii aad u kala abtirisay ee Hargeysa ku yaalay, ee degmooyinka Hargeysa ku yaalay, adaa lagaaga baahan yahay. Ama cashuurteedii baad soo celin oo waa lagula xisaabtami, haddii kale isma casili kartid. Waxaad leegtiin dadkii uu xalay soo dirsaday ee uu Cabdikariin difaaca ku yidhi siday u caytamayaan.
Ciidagale iyo u baneeyay Sacad Muuse bal midkaa ay raacaysaa sambalada hooyada nacalaa ku yeeshaniyey, sambalada hooyada nacalaa ku yeeshaniyey. Aad ciroy orodoo madaxtooyadaada Burco la qabo, ilaa hooyadaa ma taqaana Burco la qabo, bal noo baneeya. War Sacad Muuse iyo Ciidagale u baneeya.
Nimanka Cabdikariin Axmed Mooge taageersanay markaad ku tirahdid, "War maxaad niyo cashuurtayadii maxaad wax noogu qaban laadihiin?" Waxay ku odhanayaan, "Solteekaa 9 sano ama 10 sano haystee, muxuu adeerkaa kugu dhisi waayey?"
Markaan idhi anigu cashuur bixin maayo, ayay ku leeyihin, "Soolteeka muu kuu dhiso? Soolteeka muu kuu dhiso? Intaasoo sannadood buu haystay Soltelco." Aniga muxuu Soltelco i dhisaa dee? Ma cashuur baad bixin jirtay dee? Cashuurtaad bixin jirtay maxay ahayd dee? 9% bay ahayd degmadaadu ye, 8% bay ahayd Maxamed Mooge.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, inoo sii share garee, like-na muuqaalka saar si uu dad badan xaqiiqadan ay u gaadho. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, channelkani waa channel aad ka heli doontid waxyaabaha maalinlaha ah ee ka dhaca social mediaha, gaar ahaan Soomaalida. Waayahay, maanta waxaan dul istaagi doonaa bal Cabdikariin Axmed Mooge maxaa lagu haystaa? Cabdikariin Axmed Mooge qorshihiisu muxuu yahay? Ma intuu wariyayaa lacag siiyo inuu ku yidhaahdo muuqaaladii yaraa, muuqaaladii aan duubay ee waddooyinka aan baalasheeyey dib iigu baahiya? Cabdikariin Axmed Mooge qorshihiisu muxuu yahay? Cabdikariin Axmed Mooge qorshuhuu maaga yahay haddii aan idiin sheego, Ilaahay baa yaab idiin keenaya. Waayahay, bal horta marka hore intaana qorshaha uu Cabdikariin Axmed Mooge uu maagan yahay iyo inuu xilka iska casilo iyo in kale, bal intaanan idiin gelin, waxaan idin tusi doonaa waagii uu Solteeko maayirka ahaa odayaal 80 jira oo ku dhaaranaya, "Wallaahi oo bilaahi anigu maan bixin wax cashuura 10 sano." Hadda waa oday 80 jira. Waayahay, balileeg odaygan waxa weeye waa wakhtigii Solteeka uu maayirka ahaa.
Waxaan hore anugu aanan u bixin, runtaan idiin sheegaya, waan Soomaaliya, 10 sannadood cashuur maan bixinin. Ninkii dooxa istaagee sawiray baan ahaa. Waxaan idhi cashuurna bixin mayno, codna bixin mayno.
Waayahay, odayga waad ila arkasiin. Anigu waxaygu waa itusoo itaabsiyey. Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ku tusayaa Hargeysa markii uu isagu sidaa u qabsaday inay cashuurta libilaabtay oo ay wada bixisay, balse markii Solteeko inay shacabka degmooyinka qaar ayna cashuurba bixin jirin. Sidoo kale bal waxaad ila eegtiin, odayganna waa oday ka mid a dhaqanka beesha Garxajis. Waxa weeye waa jifada uu ka soo jeedo Cabdikariin Axmed Mooge, balse dadku waa dad walaalaa. Haddana sidaasoy tahay, waxa weeye haddii wixii dee la kala xishoon waayo, waxa weeye wadnaha layska saaraya xaqiiqada, indhaha layska saaraya xaqiiqada, indhaha layska suraya. Bal odaygana waxaad ila eegtiin, waa oday ka mid a jifada, ma garanaysa, Maayir Mooge ama raaska Maayir Mooge. Waxa uu leeyahay, wuxuu goobaabinayaa, weliba oday keliya maahee, waa dhaqanka, waa dadka talada laga qaato weeye. Weli wuxuu go'aaminayaa oo uu leeyahay, "Cashuur ha bixinina dadkaa cadowgii. Haddii ay cashuur idiin soo doontaan, wax cashuuraba haba yaraatee ha siinina." Bal hadday leeg.
Dhulkiinna ilaashada oo cadowga iska celiya oo waxaasoo dhan iska ilaaliya. Cid idii maqani ma jirtee, oo tuugga idii imanaya iska waabiya. Been buu idii sheegayaa ka wax cashuur dambe oo aa bixisaana yaanay jirin intay caynkaa yihiin.
Waayahay, haddaan intaa kaga yimaado, intaa haddii aan kaga yimaado labadaa oday dhaqameed, bal aynu haddaba u gudubno eg, hadda bal aynu u gudubno degmooyinka Hargeysa Boqolkiiba imisay degmo kastaa cashuurteeda bixisaa? Maanta degmooyinka dayacani haddaba waa kuwii. Bal maayirkii hore Cabdiraxmaan Solteeko oo ka sheekaynaya ama ka warramaya qaabka ay degmooyinku u kala bixiyaan cashuurta magaalada Hargeysa, waa kan isagoo ka warramaya, bal hadday leeg.
Markaan eegno degmooyinka Hargeysa sida dhaqaalaha loo kala bixiyo, degmada Ibraahim Koodbuur 35% bay ka tahay dakhliga ay caasimaddu bixiso. Degmada Gacan Libaax waa 13%. Degmada 26-ka Juun waa 12%. Degmada Axmed Dhagax waa 11%.
Waayahay, Cabdiraxmaan Solteeko waad maqlisiin. Haddaba ka kaalay Cabdikariin Axmed Mooge xalay markuu arkay inay waxaani kacdoon shacab uu yahay, xalay waxa uu soo dirsaday dad baraha bulshada ka caytamaya oo TikTok intay soo galaan caytamaya oo magaranaysa reeraha qaar iska aflagaadaynaya. War anagu maayarka reer kuma haysano, qabiilna kuma haysano, ee waxaanu leenahay war degmadana ugu cashuur badan, degmadanaana ugu liidatee, sababta aad wax ugu qaban laadahay maxay tahay ayaanu ku haysanaa. Bal waxaad leegtiin dadkii uu xalay soo dirsaday ee uu Cabdikariin difaaca ku yidhi siday u caytamayaan.
Ciidagale iyo u baneeyay Sacad Muuse, bal midkaa ay raacaysaa sambalada hooyada nacalaa ku yeeshaniyey, sambalada hooyada nacalaa ku yeeshaniyey. Aad ciroy orodoo madaxtooyadaada Burco la qabo, ilaa hooyadaa ma taqaana, Burco la qabo, bal noo baneeya. War Sacad Muuse iyo Ciidagale u baneeya, u baneeya Sacad Muuse iyo Ciidagale. Wallahi inaanaynu Hargeysa ku wada hadlayniyo bilaahi talaa maalin walba nin ay Somaliland oo dhami 26,000 oo cod siisay.
Waayahay, kani waa mid ka mida dadkii uu soo dirsaday ee uu ku yidhi niyow barihii bulshada aad layga dhaliilaya, meelaan ka istaagana ma leh, kacdoon shacab baa igu kacay, godkaygii biyo iigu soo galeenay idifaaca kii uu ku yidhi weeyaan. Balse waxaad ila eegtiin mid ka mid a taageerayaashii ee magaranaysa markaa isaguna Solteeko, nimanka Cabdikariin Axmed Mooge taageersanay, markaad ku tirahdid war maxaad niyow cashuurtayadii maxaad wax noogu qaban laadihiin, waxay ku odhanayaan Solteekaa 9 sano ama 10 sano haystee, muxuu adeerkaa kugu dhisi waayey? Bal hadda wiilkani waxa uu kaga jawaabay ee sida caqliyeysan u fikiraya, bal hadday leega.
Markaan idhi anigu cashuur bixin maayo, ayay ku leeyihin Soolteeka muu kuu dhiso, Soolteeka muu kuu dhiso, intaasoo sannadood buu haystay Soltelco. Aniga muxuu Soltelco i dhisaa dee? Ma cashuur baad bixin jirtay dee? Cashuurtaad bixin jirtay maxay ahayd dee? 9% bay ahayd degmadaadu ye, 8% bay ahayd Maxamed Mooge. Markaan idhi anigu cashuur bixin maayo, ayay ku leeyihin Soolteeka muu kuu dhiso, Soolteeka muu kuu dhiso, intaasoo sannadood buu haystay Soolteeka. Aniga muxuu Soolteeka i dhisaa dee? Ma cashuur baad bixin jirtay dee? Cashuurtaad bixin jirtay maxay ahayd dee? 9% bay ahayd degmadaadu ye, 8% bay ahayd Maxamed Mooge. Oy, maxaad de bixin jirtay? Halkaa Koodbuur ay 35% ka ahayd ayaa adigu boqolkiiba.
Waayahay, Cabdikariin Axmed Mooge dadka uu baraha bulshada kasoo dirtaa waa dadkaale Sacad Muuse iyo Ciidagale ayay maanta taagantahay. Sacad Muuse iyo Ciidagale ha istiraan. War Sacad Muuse iyo Ciidagale waa dad walaalaha, waa ehel, waa wiilyaabtigii, sabab la sababa isku dilaa ma jirto. Balse kii horena haddii uu Sacad Muuse ahaa oo magaranaysa ayagu una faani jirin oo waxbaan qaban doonaa, wadooyinkan ka dhigi doonaa quraarado hadduuna odhan oyna cidba ku kicin dawahalkeeda. Balse markii dambe Cabdikariin oo aad u afmacaan oo ma garanaysa loo yaqaano Qiira Khaan loo yaqaano haddii aynu dooranay, markii dambena uu fashilmay, war miyuu yidhaahdo waan fashilmay ee idaaya, magaalada Hargeysa waxba lagama qaban karo, maayir soo doorta, maayir soo doorta miyuu yidhaahdo? Maxaa ku kalifay inuu soo dirsado Cabdikariin Axmed Mooge maayirka magaalada Qiira Khaan? Maxaa ku kadeeday dad caytamaya oo ummadda aflagaadaynaya oo jifa jifa aflagaadaynaya inuu soo dirsado oo uu difaaca ku yidhaahdo? Waxa weeye la kala dheeree orodsan maaha. Kan waxa weeye maayir Moogaa soo dirsaday, waa ilmaadeer bay yihiin. Kanna waxa weeye waa Solteeko ayaa magaranaysa ay ilmaadeer yihiin. Wuxuu yidhi war dee Solteeko cashuurba ma aydaan bixin jirine, degmada Maxamed Moogiyo degmooyinka kale xaggaa xigaa may bixin jirine, muxuu ii dhisaa magaranaysa Solteeko, muxuu ii dhisaa? War nin ummadda ha laga xishoodo, Qiira Khaanna ummadda ha ka xishoodo, hana u sheego inuu fashilmay. Qodobka ugu muhiimsan een idinla wadaagaya waxa weeye, qodobka ugu muhiimsan ee idinla wadaagaya waxa weeye, Cabdikariin Axmed Mooge Qiiro Khaan wuxuu doonayaa waxa sanad wax ka yar baa harsan ama sanad iyo bilaa harsan, waxa uu doonayaa inuu iscasilo.
Sababtuu isku casilayaana ma aha, ma garanaysa, wanaag ma aha. Sababtuu isku casilaya waxa weeye, sababtuu isku casilaya xukuumad cusub baa imika dhalatay, uu garhwadan Cabdiraxmaan Cirro ka yahay. Xukuumaddaa cusub ayaa wasiir laga siinayaa. Maayarkii magaalada Hargeysa uu iska casilayaa. Waxaa la doonayaa degmada 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo degmooyin kale nin ka soo jeeday in sanadkaa loo dhiibo lagu cameeyo. Waxaanu leenahay Cabdikariin Axmed Moogow, Cabdikariin Axmed Moogow, intaad cashuurtaydii jeebka ku shubatay, intaad cashuurtaydii Cabdiraxmaan Cirro ku dhistay, wallaahi oo bilaahi inaan is casilayn. Waddooyinkii aad u kala abtirisay ee Hargeysa ku yaalay, ee degmooyinka Hargeysa ku yaalay, adaa lagaaga baahan yahay. Ama cashuurteedii baad soo celin oo waa lagula xisaabtami, haddii kale isma casili kartid. Ummaddan wixii aad degmooyinka kale u qabatay waa inaad u qabataa degmada ugu cashuurta badan leh ee 35% bixisa cashuurta magaalada Hargeysa ee Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun oo degmooyinka ugu horeeya ka mid a. Balse annaga maanta kaa aqbali mayno intaad cashuurtaydii jeebka ku shubatid, intaad cashuurtaydii jeebka ku shubatid inaad tidhaahdid waanu iscasilaynaa. Kaa aqbali mayno, waanu diidnay, waanu kula xisaabtamanaa. Halkaad joogto ayaanu kugu imanana haddii aad tidhahdid waanu iscasilaynaa. War annaga ma waxaad noo haysataa rag inta cashuurtooda la qaato ayar la iscasilayo? Yeeli mayno. Caddee inaad Cabdiraxmaan Cirro ku dhistay, ugu kaabeengaraystay cashuurtii degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun iyo 31-ka Mey lagu dhisi lahaa. Caddee Cabdiraxmaan Ciraan ku kaabeyngareeyey, taasina waa dayn ay Hargeysa igu leedahay dheh, markaasaanu ku daynayna. Haddii uu iscasilo, waaba haddii ay dhacdee, ma dhici kartee, carkee car maadaa ku dhaca. Ma qaadan kartid xilka uu ina Mooge ka tegey ee camayskaa ee berrina la doonayo in cirdigaaga iyo magaranaysa sharaftaada lagu caayo. Nin ma qaadan karo.